Maayar Maxamed Cabdiraxmaan Muraad ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer safar guura ah kaga baxay saqdii dhexe ee habeennimadii Sabtida ee Axaddu soo gelaysay, oo ay taariikhdu ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2016-ka. Waxaana safarkaasi guuraha ah uu daarnaa kulan maslaxaada oo Hargeysa kula lahaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, isagoo sida warar lagu kalsoon yahay ay noo sheegayaan gudoomiye Muuse Biixi Cabdi uu xaliya raaligelin ka siinayey hadallo kasoo yeedhay dhowaan Maayar Muraad xilli uu khudbad ka jeedinayey deegaanada Xood iyo Xayira. Balse kulankaasi uu Maayar Muraad qoondaystay inuu ku raaligeliyo gudoomiye Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaanba noqday mid dhicisoobay kadib markii gudoomiye Muuse Biixi Cabdi uu dalka ka dhoofay, isagoo maanka ku haya kulan Maayar Muraad ula leeyahay, taasoo macnaheedu noqonayo in guud ahaan kulankaasi raaligelinta ah uu fashilmay. Safarkani guura socodka ah ee Maayar Muraad Burco kaga boqoolay ayaa noqday mid lagu hadalhayo dhammaanba goobaha ay bulshadu ku kulanto ee ka dhex binaysan magaalada Burco. Dhanka kale, xildhibaano ka mida golaha deegaanka Burco oo diiday in magacyadooda laga dhawaajiyo ayaa shabakada xorta ah ee Hogasha News u sheegay in Maayar Maxamed Muraad sidoo kale kulamo la soo yeelan doono inta uu Hargeysa ku sugan yahay madaxda sarsare ee xisbiga Wadani, isagoo kulanka ugu horeeya Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ay ku wada yeelan doonaan gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo kulankaasi diiradda ku saaraya sidii ay xildhibaanada xisbiga Wadani ka soo baxay ee ka mida golaha deegaanka Burco ay guud ahaanba baaluga mari lahaayeen mooshinka guuxa weyn leh ee lagu ridayo Maayar Maxamed Muraad. Sacad Faransa, hogashanews.com, Burco.